السعد حلى وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا. في ملتقى الخير طاب الأنس واكتملا، سعادة ألفة في الله جل على. السعد حلى وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, halkan waa Africa TV 4 oo aada nagala socotaan hadahan oo kale barnaamijkeenii martida maanta. Waa habeen Jumcaha oo ay Khamiis sii dhammaanayso, hadba ninba siduu u yaqaano. Waxaanu joognaa Geeska Africa saacadda 8da fiidnimo ama 8:15. Waa barnaamijkeenii martida oo marti fara badan aad kala socotaan oo kala duwan. Caawana hadduu Ilahay barnaamijkeena la socon doontaan. Waxaanu hadduu Ilahay subxaana wa tacaala aanu caawa xoogga saari doono ee xalqadeenu ku saabsanaan doontaa qiraa'ada ama akhrista waxaa loo yaqaano. Ka hor dhici mahayo, qof muhiim ah oo khabiir ku ah barnaamijkaas ayaa marti inoogu ah. Hadduu Ilaah idhaahdo waanu soo dhaweyneynaa mar dhow. Walaalaha waxaan u sheegay qofkii ziyaada ama raba inuu ka qayb qaato ama qofkii su-aal qaba inuu soo weydiin karo intaanu barnaamijka hawada ku jirno. Doctorka, Doctor Cali Sheekh Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Baarak Allah fiik Sheekh Axmed, waan ku dhawahay walaal, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiika doctor, aad iyo aad baan kuu salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka.
Baarak Allah fiikum walaal.
Daawadayaal, Doctor Cali Sheekh Maxamuud waa macalin ama bare Jaamacadda Africa ee dalka Suudan, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya. Waa doctor barnaamijyo badan ka qayb qaato oo bulshada waxtaraya. Hadduu Ilah idhahda saasaad la socon doontaan insha Allah intaan hawada ku jiro. Wixii su-aalaad qabtaan doctorkaad soo weydiin doontaan. Dhammaanteen hadda waxaanu soo dhaweynaa doctorkaan xalqadda kusoo dhaweyneynaa. Doctor, kusoo dhawo barnaamijkeena. Bal waxaad daawadayaasha aan u sheegnay inaanu qiraa'ada ka hadli doono ama akhrista. Waxaanu rabnaa hadduu Ilahi subxaana watacaala inaad noo cadeyso bal qeexitaan iyo qiraa'adu waxay tahay iyo ahmiyaddeeda inaad noogu soo raaciso. Kuna soo dhawo Africa TV mar labaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Baaraka allahu fiik Sheekh Axmed, waan ku dhowahay walaal, jazaak Allah khayr. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu barnaamijta TV-gu noo soo gudbiyo, innaga iyo walaalaha daawadayaashaba inagu anfaco yaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa. Mowduuca aqrisku ama qiraa'adu waa mowduuc muhiim ah runtii.
Maasha Allah.
Saas darteed mowduuc u baahan in aada loo daneeyo, in badanna waxna laga jeediyo, waxna laga qoro runtii. Aqrisku dii aynu ku horeyna qeexidda sidaas sheegtay, uu iska dhib yar yahay oo qof waliba maanta haddii la weydiiyo muxuu yahay aqrisku wuu garan karaa, oo sidii loo yaqaanay ee la isku waafaqay in loogu dhawaaqo ama loogu hadlo ama la isugu dardaro, say isugu jirjiraan ama say isu leeyihiin, dabeetana kelimad laga soo saaro iyo kelimado iyo jumlado iyo hadal marka dambe laga soo saaro ayaa la yidhaahdaa. Macno kale oo ay leedahay aqrisku waxaa weeye xuruuf macaani xambaarsan ama macnayow xambaarsan, in macnaha iyaga ay xambaarsan yihiin xuruuftaasi uu qofku fahmi karo, dadkana u sheegi karo waxa ay yihiin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo lagu qeexaa muhiimad qoran in la fahmo ama macaani qoran ama macrifo qoran oo aqoon qoran inuu ruuxu fahmo, oo waxaa weeye wuxuu ku fahmi karaa dee inuu aqriyo. Oo shaygii uu Soomaalidu waxay dhihi jireen markii uu qofku wax aqrinayo inuu marka hore kiciyo oo hadalka bilowgiisa iyo saasaa la dhihi jiray, isku xidho, dabeetana macaanida meesha ku jirta ee looga jeedo rumuusta ama xuruufta ama qoraalada meesha ku qoran in uu ama shaqalada meesha ku yaala in uu fahmo waxay u jeedaan, macaaniday ka turjumayaan Inuu fahmo ayaa la yidhahdaa.
inuu fahmo.
Runtii aqrisku waa mowduuc aada u muhiima, saynu hore u sheegnay, muhiimad aada u ballaaran buu leeyahay. Muhiimadiisa waxyaabaha aada u ballaarinaya waxaa ka mid a aqrisku waa qeyb ka mid ah qeybaha cilmiga lagu fahmo ama lagu qaato. Ruux markii uu cilmi yeelanayo, inuu cilmi yeesho waxaa ka horeysa inuu fahmo shayga, inuu qoraalkiisa iyo aqriskiisa fahmo ayaa ka horeysa, ama inuu calal aqal aqriskiisa fahmo shayga ayuu cilmi ku yeelan karaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Markii yani aynu dariiqada asalka ee saxda ka hadlayna weeyaan, wuu jiraa qof aan aqriyi karin dabcan, dad macnaha ama indhala ama aan aqriska aqoonin ama waxaa weeye oo dabeetana wax aqriyay way jiraan.
Waan gartay.
Laakiin bani aadamku waxa uu wasaa'il baa jira, shay waliba waddooyin loo maro leeyahay. Cilmigu marka waddooyinka loo maro, waddada ugu muhiimsan Waddooyinka ugu muhiimsan ayay ka mid tahay in wax la aqriyay. Waxaan dhihi karnaa waa waddada ugu muhiimsan ee cilmiga loo maro.
Yani qofaan cilmi, qofaan qira'a lahayn cilmi ma baran
Cilmi ma baran karo, maxaa yeelay istitnaa'aad markii laga reebo oo dee Ilahay qof uu waxyooday oo ambiyadoo kale ah, Ilahay subxana watacaala Nabiyullahi Moxamed ummi buu ahaa, mana aqriyi jirin. Yani ma aqriska markaan ka wadno aqrin uu kiciyo, aqris uu kiciyo, tu uu si Ilahay subxana wataala intuu baray aqriya mooye, xuruuf qoran uu meel ka aqriyi jiray ma aynan macnaha jirin.
Waan gartay.
Tii Ilahay subxana watacaala uu waxyooday buu aqriyi jiray oo Qur-aanku aqriyi jiray oo wixii Ilaahay baray buu aqriyi jiray oo wixii uu xifdiyey maskaxdiisu xifdido ayuu aqriyi jiray. Dad Ilahay subxana watacaala basiiro kale siiyey oo dabeetana yani Ilahay subxana watacaala intayna indha lahayn ama ayna aqriyi karin, wixii lagu celceliyey oo loo sheegay ay maqleen, ay samaca ku qaateen, macnaha aqriyi karna way jiraan oo waxaa weye ku dhawaaqi kara, macnaha ku sawdayn kara. Markaynu aqrinta u yani qiraa'ada markaynu tilaawada macnaheeda siino wey in shaygii lagu dhawaaqo, laakiin qiraa'ada macnaheeda asaasiga waa in shay qoran in la aqriyo wey, shay qoran oo meel ku qoran oo dabeetana qoraalkii adigoo raacaya la aqriyo.
Sax.
Macnaha asalka ee qiraa'adu ay leedahay noocaas weeyaan. Saas darteed baa cilmigu sideedaba xataa qofka wax qora cilmiga uu bartaay ma aha cilmi uu qoraal ku bartay, cilmi uu aqris ku bartay. Maxaa yeele qofku intuu qoraayo waa maxduud. Marka inta uu qoraal ku bartaay way kooban tahay, laakiin qofku waxa uu cilmiga ku bartaa qiraa'adu ku bartaa. Marka ahmiyada ay qiraa'adu leedahay, qiraa'adu waxaa la yidhahdaa waa midhaha, yani caqliga midhihiisa wey. Caqligu wuxuu leeyahay wax shay waliba wuxuu leeyahay shay qida u ah oo qada u ah oo macnaha uu ku noolaado oo uu ku koro, uu ku barbaaruu leeyahay. Kadibna shay midho u dhaliyuu leeyahay. Caqliga marka labadaba waxaa la yidhahdaa waa aqriska. Aqrisku marka hore shayga caqligiisu barbaarinaya, qofka caqligiisu barbaarinaya, wuu korinaya, macluumaad badan buu qaadanaya, macrifo badan buu yeelanaya, qofkii cilmi badan buu yeelanaya, caqligiisiibaa kordhaya oo afkaartiisiibaa waasacsamaysa oo wuxuu noqonayaa qof macnaha yani wax badan fahmi karuu noqonayaa. Kadib waxaa ka dhalanaya inuu qofkii qof wax aqriyi kara oo si fiican wax u aqriyi kara. Aqriskii hore uu qaatay ee u noqday, yani u noqday caqliga qadada u noqday, ayaa mar labaad wuxuu dhalinaya oo midho haddana uu dhalinaya inuu wax badan sii aqriyo qofku. Marka caqliga qadadiisa iyo midhihiisu labadaba waxaa la yidhahdaa aqriska weeyaan.
Waan gartay.
Saa darteed baa ummaduhu markii aynu fiirinayna mujtamacaadkan la yidhaha mujtamacaad hadda baraarugsan ama soo jeeda ama mujtamacaad yani mutayaqida ama soo jeedka yani baraarugsan lagu tilmaamo, waxaa la yidhahdaa waxay aada u faafiyaan inay dadka baraan cilmiga, inay macnaha qiraa'ada nashriyaan, dadka waxay ku dhiirigeliyaan inay aad wax u aqriyaan.
Waan gartay.
Saa darteed cilmigii wax lagu gaaraya in wax la aqriyo.
Waa cilmigii wax lagu gaari
Saa darteed waxaan arkayna carruurta waxay barayaan oo la baraa in aad wax loo aqriyo. Ilmaha hadda maalan waddamadan reer galbeedka oo kale oo maanta markii la fiiriyo dee horumarkii dunyawiga ahaa ay ka muuqato oo dhinacyo fara badan ka horumaray, meelaha qaarkood waxaa la yidhahdaa ilmuhu inta uuna iskuulka gelin waa inuu 200 oo kitaab aqriyo.
gaadhay Ka muuqato. Intuun gelin be.
Intuuna iskuulka bilaabin weli, macnaha KG-ga iyo rawdada wixii loo yaqaanay buu ku jiraa. Rawdada intuu soo marayo waa inuu 200 oo kitaab aqriyo. Dabcan waa kitaabta caruurta, qisaska iyo waxay ka sheekeynayaan waxyaaba yaryar iyo, laakiin cumuuman waxay doonaan ha ka sheekeeyaan. 200 oo kitaab ilmuhu markuu aqriyo isagoo aan weli iskuul gelin, waad dareemi kartaa inta uu kimiyadda ay leeg tahay ama tirada ay leeg tahay intuu wax aqriyayahay. Saa darteed waxaan dareemaynaa ummadaha waxaa la yidhahdaa maanta waxa wax lagu kala saaraay, ahmiyadda ay qiraa'adu leedahay markaan fiirino, ummadaha wax lagu kala saaraay waa intay wax aqriyaan. Ummadaha hormaray runtii aad bay wax u aqriyaan, ummadaha dib dhacayna aqriskoodu wuu kooban yahay. Runtii ixsaa'iyaad fara badan ama yani tirakoobyo fara badan oo lagu sameeyey baa jira oo haddaynu waqti helo aynu ka sheekayn doono, bal inta ay la eg tahay inta ay wax aqriyaan dadka hormaray iyo dadkan ummadahan dib dhacsan oo caalam alislaami macalasaf siduu u badan yahay ah inta ay wax aqriyaan.
iyo dadka
Ixsaa'iyada madaraasooyin fara badan oo lagu sameeyey oo sidan hay-adaha Qaramada Midoobey wax sameeya, yani tirakoobyada ay sameeyeen, ISESCO ay samaysay, jihooyin kale ama macaahid kale oo iyaguna sameeya daraasaad ay sameeyeen, intuba waxay soo saareen natiijooyin isu dhow bay soo saareen oo runtii yani qeexaya raqamyo aada u kala fog in dadkan maanta reer galbeedku meeshay marayaan iyo ummadda muslimiinta iyo dadkan dib dhacsan ee Africa iyo Aasiya u badan meesha ay marayaan wax akhriska markaynu fiirino inay aada u kala fog yihiin. Taa waxay leeyihin marka waxay tusinaysaa ama tusaale u tahay in ummadaha hormaray waxyaabahay ku horumareen ay ka mid tahay wax akhriska faraha badan, ummadahan dib dhacay waxay la horumari laayihiinna wax akhris la'aanta inay tahay. Marka ahmiyad aad u ballaaran bay runtii leedahay oo ay ku leedahay qofka yani bani aadamka, oo ay mujtamacaadka ku leedahay, oo ay ku leedahay saameyn ay ku leedahay cilmiga, oo dee ah cilmigu waxyaabahay ummaduhu ku kala baxaan, ay ku kala hormaraan, ay ku kala fogaadaan, waa cilmiga iyo macrifada kolba inta ay leegtahay.
Waan gartay. Baaraka Allah fika, doctor. Hadalkaaga waxaa iiga mid ahaa faa'iido badan buu u leeyahay shakhsiga iyo mujtamacba. Waad ka sheekaysay, si fiican baad noogu tusaalaysay, baaraka Allah fiika, yacni ummadaha horumaray. Marka ma kala saari karnaa, odhan karnaa shakhsiga iyo bulshada ama ahmiyad intee leeg bay u kala leedahay? Nooc saas oo kale ma udhigi karnaa su-aal?
Waynu u dhigi karaa.
Haye.
Qofku waa mujtamac musaqara baa la yidhahdaa.
Haye.
Bani aadamkii ama mujtamacu wuxuu ka kooban yahay afraad. Mujtamac walibana afraaddiisa, yani fardi walibana mujtamaciisu shabaha inta badan. Markii laga tago afraad yar oo la yidhahdo, inta badan mararka qaarkood mujtamacooda ama bulshada ay ka dhasheen ma shabahaane, maalan way ka horreeyeen, way ka horumarsanaayeen. Oo dad waxaynu arkaynaa markayn taarikhda Soomaaliyeed dib u raacno, waqtiyo aad u fog oo taariikhdu yani dhowr boqol oo sano, hadda maba sii fogay, Soomaalida lafteeda baan da'weynin baa la yidhahdaa, dhowr boqol oo sano ka hor dadkii Soomaalida ahaa ee gabayaayadii maalan, abwaanada ahaa ama halgamayaasha ahaa, in ka mid a waqtiyada iyadaa waxay ka hadlayeen iyo ummadda Soomaaliyeed meeshay maraysa way yar kala horreeyeen. Taana waxaa keenaysa cilmigay markaa lahaayeen iyo aqoontii ay lahaayeen. Iyada lafteeda markaynu dib u raacno, dadkaas waxay u badnaayeen dad jaamacadaha xataa xilligaa ka baxay ama aqoon yeeshay oo dibadaha Soomaaliya uga baxay bay u badnaayeen.
Waan gartay.
Mujtamaca marka runtii qiraa'adu ahmiyad badan bay qofka u leedahay.
Waan gartay.
Waxay u
Doctor, aan telefoon qof baa hadlaya. Asalaamu calaykum. Hay, ka soco, waa inaga go-an male.
Marka qofka yani ahmiyad badan bay u leedahay noloshiisa inuu wax ka bedelay qiraa'adu keentaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Markuu qofku wax badan aqriyo, inuu aqoon gooniyo yeeshay, yani uu lafihiisa iyo mujtamaciisa wax ka bedeli kara ku xeersan ugu yaraan. Yani qofku waxaa la yidhaha mujtamac uu ihtimaamka siiya iyo miduu saameeyuu leeyahay.
Waan gartay.
Cala alaqal mujtamaca intuu saamayn lahaa inuu wax ka bedelo xataa ayay u kaalmaynaysaa inuu wax badan akhristaay. Bulshadana dee waxay u keenaysaa inay horumar gaadho, maxaa yeelay qof keligii ihi inta badan bulsho ma horumariyo, laakiin waxaa laga yaabaa afkaartay ku horumari lahayd inuu keeno, sababna inuu ugu noqdo bulsha inay horumarto.
Inuu keeno.
Qofka Ilaahay waafajiye ee muwafaqa isna dadaala.
Waan gartay.
Marka runtii labadaba ahmiyad bay u leedahay, yani qofka si gooniya ahmiyad bay ugu leedahay oo lafihiisa iyo qoyskiisa iyo bulshadiisa kooban ee ku xeersan iyo inta uu kolba saamayn karo ayay yani ugu kaalmaynaysaa inuu saameeyo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Bulshadana si guud waxay u keenaysaa in wax badan la aqriyay, inay nahda dhacdo ama horumar ama kor u kac inuu yimaado oo bulshadu ay horsocod samayso ayay wax aqrisku ugu kaalmaynaya bulshada.
Waan gartay. Waan gartay. Yuu keeni. Baaraka Allah fiik. Waan fahnay inaad maasha Allah ka sheekaysay ahmiyad bay ugu fadhidaa inay bulshadu hormarto qiraa'ada. Waan fahnay, taas waa muhiim inuu qof kasta dareensanaado. Doctor, cilmiga isagaba laftiisa ka war, ahmiyad intee la eg buu markaa ka qayb qaadanaya marka laga hadlayo qiraa'ada ama ay ku yeelan kartaa qofka baranaya cilmiga?
Qofka taalibalcilmigii horta waxa uu sideedaba ama qofka ardayga ah ee cilmi baranayay, arday markaynu leenahay maaha qofka jaamacad ka diiwaan gashan ama iskuul ka diiwaan gashan maaha, waa qof kasta oo raba inuu cilmi barto.
Waan gartay. Waan gartay.
Qofku inuu cilmiga bartana lagama daalo, lagamana weynaado, lagamana bato oo xilli aad adigu cilmigii intaad meel walba gaadhay.
Waan gartay. Doctor, macalish, telefoon baa ku jira hawada. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wasahlan, soo dhow walaal. Hadal su-aashaada iyo halkaad joogto.
Magacay Cabdifataax Xaaji Aadan la dhahaa, waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya.
Haye Cabdiraxmaan. Haye walaal. Halo Cabdiraxmaan.
Magacaygu waa Cabdifataax Xaaji Aadan, waxaan joogaa Soomaaliya.
Haa, waan ku fahnay walaal. Haye, su-aashaad qabto.
Doctorka waxaan weydiin lahaa sidee u xafidi karaa Qur'aanka 114, sidee u xafidi karaa? Tan labaad, qiraa'adee igu fudud aan ku xafidi karaa?
Qur'aanka.
Qur-aanka seen u qori karaa?
Qur'aanka sida xafidi karaa buu soma?
Qiraa'adeen igu
Qiraa'ada igu fudud, sax. Haye hade, waan gartay. Waan usoo noqon doonaa su-aasheeni kale laakiin
Ayib, si fiican. Insha Allah mar baynu qur-aankana hadduu Ilahay yidhahdo qiraa'ada iyo qaabka wax loo aqriya qaabka ugu sahlan baynu insha Allah ka hadli doonaa. Qur-aankana jawaabta wuu maqli doonaa walaalku insha Allah haddii Ilahi subxana wa tacaala.
Insha Allah. Haye doctor.
Marka qofka taalibalcilmiga baynu ka hadlaynay ama cilmiga baranaya, waxaynu nidhi cilmigaasu ma aha qofka inuu goob waxbarasho ku jiro, waa qof kasta oo raba inuu cilmigiisa ziyaadsado.
Waan gartay.
Cilmiga in la ziyaadsadana lagama weynaado, lagamana cilmi bato.
Waan gartay.
Wafawqa kulli dii cilmin caliim. Ilahi subxana wa tacala shayga keliya Ilaahay uu amray nabiga inuu yidhaha ii ziyaade qur-aanka dhexdiisa waa cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilman baa Ilahi subxana wa tacaala.
Maasha Allah.
Waxyaabaha kale oo dhan nabigu sal ly slam yani shay qur-aanka saas zid la yidhi, zidnii Ilahi subxana wa tacaala ii ziyaadi ku dha la yidhi, qur-aanka kuma soo arorin bay culimadu yidhahdeen. Marka ahmiyadda uu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala yani caliim weeye, wuxuuna inoo sheegay wafawqa kulli dii cilmin caliim. Cilmigu waa sharaf, waa wuxuu sharaf u yahay qof kasta oo cilmiga barta.
Waan gartay. Waan gartay.
Wuxuu sharaf u yahay yani xataa malaa'igta Ilahi subxana wa tacala markii maaragtay shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi baa lala xiriiriyey. Yani Ilahi subxana wa tacaala makhraati malaa'igta ululcilmigaa la raaciyey.
Ilaa makhraati. Aha. Waan gartay.
Qiimaha yani ahlucilmiga iyo dadka cilmiga ay leeyihiin iyo fadliga uu leeyahay bay tusinaysaa.
Waan gartay.
Ilahi subxana wa tacala yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat baa ilahi yidhi subxana wa tacala.
Darajaat.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa ilahi subxana wa tacala yidhi.
Waladiina
Waxaynu ka fahmaynaa meesha in cilmigu runtii uu aad u qiimo badan yahay, fadli aad u fara badan leeyahay. Nabiguna sal alla alay slam in fara badan buu tilmaamay taalibalcilmiga iyo fadliga uu leeyahay, oo man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu ariiqan bihi ila aljanna.
Waan gartay. Ila aljanna.
Yani cilmigaa uu baranaya sababtii ba Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu sahlaa ariiq jannada geynaya.
Waan gartay. Maasha Allah.
Axaadiid fara badan nabiga sal lla alay slam uu inoo sheegayo qofka taalibalcilmiga ah in shay waliba macnaha uu raali ka yahay, xata alxiitaan fi lbaxr, xata yani malaa'igtu in ajnixadeeda, yani ridan bima yatlub buu nebigu sal lla alay slam. Marka cilmigu runtii fadli aad u fara badan buu leeyahay markaynu xagga diinta fiirinayo Ilahi subxana wa tacala sida uu iyo nebigu sal lla alay slam ay u sharifeen, ay diinta u shariftay, ee qur-aanka aayadaha kusoo aroorey faraha badan ayna soo koobi karin, iyo nebigu sal lla alay slam cilmiga fadligiisa siduu uga hadlay.
Waan gartay.
Sidoo kale dee cilmiga waxaa sharaf ku filan markaynu xaqiiqada caalamka markaynu fiirino, cid kasta oo cilmiga qaadata asbaabta taqadumkay qaadatay. Cilmigu waa furaha ugu horeeya ee waxaa weeye lagu hormaro.
Waan gartay.
Qiraa'adu marka waa qayb cilmiga ka mid ah, horeysaynu u sheegnay.
Waan gartay.
Saa darteed ba waxaynu nihi qiraa'adu ama wax aqrisku waa waxay ummaduhu ay ku kala hormaraan.
Waan gartay. Ku hormara.
Ummaddan dee islaamkuna Ilaahi subxana wa tacala wixii ugu soo horreeyey usoo dejiyey waxay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam.
Maa lam yaclam.
Marka waxaa lala xidhiidhiyey, Ilaahi subxana wa tacala uu la xidhiidhiyey, yani marka ugu horreysa dalaalo fara badan bay aayaddaasu leedahay, suuraddaasu leedahayo ama macaani fara badan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Oo marka koobaad in Ilaahi subxana wa tacala uu ku bilaabay awal aaya oo ummadda u soo dejiyey inuu ku bilaabay maaragtay yani iqra in lagu bilaabay.
Waan gartay. Haye. Waan gartay. Aha. Waan gartay.
Marka labaadna in lala xidhiidhiyey macaani fara badan oo kale oo cilmiga lala xidhiidhiyey ayaynu ka fahmaynaa. Marka ummad kasta oo qaadata cilmiga waxaynu arkaynaa inay ummad horumartay tahay.
Waan gartay.
Ummad kasta oo cilmiga ka tagtana oo jahligu uu ku batana in ay tahay ummad dibdhacsan ayaynu arkaynaa.
Waan gartay. Ay dib dhacayso u bato. Waan gartay. Baaraka Allah fiika doctor, aad baan u fahnay. Waan usoo noqon doonaa jawaabta yarkii, laakiin waxaan rabnaa su-aal taa ka dhalan karta oo ah islaamku sidee buu u eegay qiraa'ada ama ahmiyaddeeda, halkee isagu u dhigay islaamku?
Runtii qiraa'adu ummaddan muslimiinta ummat alqiraa'a baa magacyadeeda ka mid ah. Culimadu sida yidhahdeen waa taynu hadda ka hadlaynayo, waxay ka soo qaateen in iqra lagu bilaabay nebiga sal alla alay wasalam aayaddii ugu horreysay.
Waa tii hadda ka hadlaysay aayaddii. Ha ha saa darteeda magacaa loo siiyey.
Saa darteed baa magacaa loo siiyey, maadaama ummat alqur'aan la yidhi, qur-aanku aayaddii uu ku bilaabmayna iqra ay ahayd.
Haye. Ha
Ilaahay subxana wa tacala awal kelima oo nebiga lagu soo dejiyey ama aayaddii ugu horreysay, kelimadii ugu horreysay waxay ahayd in la saaray nebiga sal alla alay slam amara inuu aqriyo iqra bismi rabbika aladii khalaq in la yidhi ayay ahayd.
haye. Waan gartay. Waan gartay.
Ummat alqiraa'a baa marka ummaddan lagu magacaabaa. Ahamiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala yani qiraa'ada iyo cilmigu ay leeyihiin baa ummaddu waxay ka qaadan kartaa aayaddii ugu horreysay ee loo soo dejiyeyba qur'aanka kariimka inay ahayd aayad la xidhiidha qiraa'ada, si toosa ummadda u amraysa.
Waxyigu
Taasi marka waxay ka dhigan tahay in aynu amrannahay inaynu wax aqrino. Maxaa yeeley markaynu wax aqrino waxbaynu fahmaynaa, markaynu wax aqrino waxaynu garanaynaa waxa inoo wanaagsan iyo waxaan inoo wanaagsanayn.
Haye. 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 Waan gartay.
Xumaha iyo samaha waxa lagu kala gartaay inta badan waxaa weeye markii yani qofku uu hayo taariikhdii hore ee dadka ay soo mareen, dadka la jooga ee kala duwan uu wax ka akhrisan karo, markaasu wuxuu garan karaa wax u wanaagsan iyo wax u fiican ee mustaqbalka uu samayn karo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Taas mid weeye. Aayadaha faraha badan ee kusoo arooray macnaha yani cilmiga ee qiraa'adii hadda aynu sheegayn la xiriira waynu ka qaadan karnaa. Sidoo kale qiraa'adu ahmiyadda leedahay, hal tusaale oo kale ayaa islaamka nadaradiisa inagaga filan.
Waan gartay.
Nebigu sal alla alay slam maalintii Beder, dagaalkii weynaa ee Beder, markii Ilaahay subxana wa tacaala muslimiintii iyo nebiga sal alla alay slam Ilaahay uu u gargaaray ee ay ka guulaysteen gaaladii, xaqiina uu sugmay, baatilkiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu meesha iyadaa ku burburiyey, darbo adag ay ku dhacday.
Aha. Ha.
Muslimiintu waxay soo qafaasheen in badan oo gaaladii ka mid ah, 70 ka mid a gaaladii bay soo qafaasheen, 70na way dileen.
Waan gartay. Waan gartay.
Markii ay soo qafaasheen nebigu sal lla alay slam, yani ahmiyada ay in wax la aqriya ay leedahay, waxyaabihii ay gaaladu isku furanayeen, yani gaaladii inay isfurtaan baa kamid ahayd waxyaabihii khiyaaraadkii la qaatay. Waxaa ka mid noqday khiyaar inay isfurtaan, madax furasho inay keenaan.
Waan gartay.
Madax furashadaas marka waxay ahayd waxyaabo kala duwan, lacag bay bixinayeen, dahab bay bixinayeen, qofba wax buu bixinayey oo isku furanayey, iyada oo maaragtay markaa dee dalaalaad iyo yani waxyaaba la xidhiidh oo fara badan leh oo macaani fara badan oo culimadu ay ka bixiyeen leh oo
Haye. Waan gartay. Waan gartay. Telefoon ba ku jira doctor hawada. Asalaamu calaykum. Maclish, wuu go'ay. Haye, hadde sii wad doctor.
Marka nebigu sal lla alay slam wuxuu ka dalbay ragga qaarkood oo gaalada ahaa in ay ka dhigaan, wuxuu ka dhigay madax furashadoodii in ay baraan saxaabada in kamid a sida wax loo aqriya, sida wax loo qoro.
Haye.
Waxaynu ka fahmaynaa marka aanu ku sii dayne intaasoo saxaabi oo muslimiinta kamid a waxaad noo bartaa aqriska iyo qoraalka.
Waan gartay. Aha. Waan gartay.
Waxaynu ka fahmi karnaa marka yani aqriskii iyo qoraalkii nebigu sal alla alay slam ahmiyadda uu siiyey.
Cajiib.
Ahmiyadda uu siiyey iyo sida uu maaragtay yani inay u dhigmaysay oo Nebiga sal ly slam marka u arkayey inay u dhigmaysay, yani ama ay ka muhiimsanayd inuu qofkaasi maal isku furto, ama dadkaasu dadkii maalka heli waayey ha noqdaan, ama kuwa maal heli karayba oo waxa weye sida yani ay sheegayaan riwaayooyinka qaarkood oo heli karayba oo ha noqdaan.
Yaan ka arki Waan gartay.
Nebigu sal ly slam ujeedadan ba uu ka lahaa oo inay dadka wax baraan oo muslimiintu ay wax bartaan oo muslimiintu ay noqdaan dad wax aqriyi kara waxna qori kara ay noqdaan, ummiyada ay ka baxaan, ee ay noqdaan mujtamac macnaha aqris iyo qoraal iyo samayn kara qira'a samayn kara inay noqdaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Taana atharkeedii runtii muslimiinta ama caalam alislaamiga way ka daahirtay, oo dee taariikhda markaynu dib u raacno, mujtamaca muslimiintu ama islaamku yani zamanka intiisii hore laga soo bilaabo xilligii saxaabada ridwanullahi calayhim iyo ilaa iyo dee qarni waayo dhoweyd oo maaragtay qarnigii 15aad iyo intii ilaa iyo mar dhoweyd, waxay ahaayeen yani caalamka iyaga ugu horreeya dadka wax aqriya iyo dadka wax qora.
Iyagaa hogaamin jiray.
Muslimiintu iyagaa hogaamin jiray. Taas Waxaynu arkaynaa marka muslimiintu inta ay ahaayeen dadka ugu qoraalka iyo aqriska badan, waxay ahaayeen dadka caalamka hogaaminaya, dadka caalamka hogaamiyay ahaayeen, dadka caalamka u taliyay ahaayeen, dadka meel walba dadka aqoonta loo soo doontay ahaayeen.
Waan gartay.
Macalasaf hadda halka loo doonay reer galbeedka ee qofka maanta Maraykan jaamacad ka hela ama Ingiriiska jaamacad ka hela ama meelo kale oo reer galbeedka jaamacad u hela, loo arkay inuu aqoontiisu aad macnaha meelihii topka ahayd inuu tagay ama ugu sarreysay. Dadkaas waxay usoo doonan jireen Maraykan, taarikh maba lahayn oo demaba jirin, Ingiriis iyo ummadihii kale ee yani Oroba joogay waxay ama reer galbeedka joogay waxay aqoon usoo doonan jireen Caalam islaamigii reer bariga ahaayee waxa weeyaan Jaziirat Alcarab iyo inihii kale ee yani muslimku gaadhay ee markaa iyadaa ku noolaa iyo Shimaal Afriqiya iyo meelo fara badan iyo ilaa Sharqi Afriqiyadeena Soomaalidu ay degtay xataa meelo kamid a ku noolaa, markaa iyagaa maamuli jiray, ayay usoo doonan jireen waxbarasho usoo doonan jireen.
Xilligaa jiray, ha. caalam islaami. Waan gartay. Waan gartay.
Taas waxay tusinaysaa tusaale yar haddaynu soo qaadano oon ku ifinayna masalada, kitaab la yidhaahdo Shams Alcarabi Tashruqu calaa Bilaad Algharb ama Shamsullahi Tashruqu calaa Bilaad Algharb, oo Sigrid Hunke haweeney la yidhahdo oo mustashriqada dadkii islaamka wax ka bartay ee gaaladaha ay qortay, waxay leedahay tusaale yarun, waxyaaba aad u fara badan bay qortay, lakin tusaaleyaalkeeda waxaa kamid ah waxay leedahay maktabadda Qaahira markii ay 18 hool oo ama qaaco oo mutaalaca faqad, yani in wax lagu akhristo oo keliya loogu talagalay ay lahayd, Roma oo gaalada lagu hogaamin jiray marka iyada Orobo macnaha xadaaradda u ahayd, 12 kitaabba maktabadeeda yaallay bay leedahay oo silsilad ku xidhan si ayna u lumin.
Maktabadeeda dhan.
Tusaalayaal fara badan bay bixinaysaa, kutub fara badan oo kale oo laga qoray xataa gaaladu ay qoreen waxay sheegayaan 500 oo sano markii yani jaamacadihii reer galbeedka xataa la asaasay, muslimiinta dabcan jaamacadaha kaga horreeyey, markii jaamacadihii reer galbeedka la asaasay ilaa muddo 500 oo sano oo jaamacadaha reer galbeedku ay jireen, maraajicda ama referenceska ama meesha ay wax u doontaan ay wax u yani qoraalka iyo macluumaadka ay ka qaataani Kutubtii muslimiinta qortay bay ahaayeen.
qaataan. Waan gartay.
Xilliga ayadaa muslimiintu way hogaamin jireen. Maantana caalamka reer galbeedka hogaamiya waa aqriska iyo cilmiga ay gaadheen wey.
Waan gartay. Hadba waxa weeyaan
Ciddii hadba waxa weye haysata asbaabta qaadata.
Asbaabta qaadata.
Ilahay asbaab buu wax walba ugu talagalay.
Cajiib.
Hadba ciddii marka asbaabta qaadata ayuunbaa dee zimaamka haynaysa ama hogaanka haynaysa. Asbaabta marka dadkii qaatay horumar bay joogaan, dadkii asbaabta ka tegayna dee siday asbaabta uga tageen unbaa looga tegay iyagana.
Waa xaqiiqa jirta. Baaraka Allah fiika doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan fahnay. Yarkii su-aasheena soo weydiiyey, Qur'aanka nooceen ama qaabkeen qiraa'adeen ku baran karaa ama idugula talin lahaydeen isaga, maxaad dhihi lahayd?
Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo inaga iyo muslimiintaba qur-aanka haynoo fudaydiyo. Insha Allah.
Telefoon aan yaragal. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Haa walaal, korna u yar hadal. Haye, magacaaga iyo su-aashaad weydiin lahayd doctoorka.
Doctorka waxaan weydiinayaa, dadka waa laba biniaadamka. Gacanta wax qabtaan, baatiga wax sameeyaan.
Walaal, adoo mahadsan, adoo mahadsan, sameecadda telefoonka si fiican ugu hadal. Haye.
Doctorka waxaan weydiinayaa, dadka waa laba qaybood.
Haye.
Kuwana gacanta wax qabtaan, kuwana wax akhris badan.
Ka xunnahay.
Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Ee doctor, ninkii yarkii baad wadeeyeen.
Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo fudaydiyo. Wuu fudud yahay ciddii Ilaahay u fudaydiyo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Ilahi subxana wa tacaala, yani qur-aanku Ilahi subxaana wa tacaala waa wax uu fududeeyey, haddana runtii qofkii Ilaahay u fududeeyo ayuunbuu u fudud yahay.
Cajiib.
Taasu macna runtii ballaaran bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo fududeeyo. Ciddii Ilaahay jecel yahay buu qur-aankiisa u fududeeyaa, waa qowlkiisii. Qur-aanku inuu ruuxu bartaay waxay u baahan tahay marka hore inuu xifdiyaay. Asaaliib fara badan oo ay culimadu tiriyeen bay u baahan tahay. Asaaliibtaasu qur-aanka lagu xifdiyi karaay Waxa ugu muhiimsani shay waliba horta uu dee muhiim u aho uu ka kaco oo uu ka dhaqaaqo uuna ka wuxuu leeyahay maaragtay.
Uu ka bilowdo.
Waxa ugu horeeyay waa qofku inuu jecel yahay oo raqbo xaqiiqiya uu hayo inuu qur-aankii barto, xifdiyana.
qur-aankii, Hay doctor, asalaamu calaykum.
Salaam.
Haa walaalo, magaca iyo su-aashaad weydiin lahayd doctoorka.
Magacaygu waa Ibraahim Ismaaciil Diire.
Haye Ibraahim, soo dhawow.
Waxaan joogaa magaalada Berbera, Soomaaliya.
Haye, Berbera joogta, haye.
Sheekha waxaan weydiin.
Haa walaalo.
Qur-aankaan doonaya inaan xifdiyo haddii la
Haye.
Markaas sidee ugu fududaan insha Allahu u xifdiyi karaa? Bal ii sheekhu inuu ii sheego haddii la.
Baaraka Allahu fiik, waa mahadsantay. Haye doctor, waxaan umalay su-aashan waa untiya hadda ka hadlaysa.
Si fiican.
Haye.
Qur-aanka marka Ilaahay subxana wa tacala inoogu fudaydiyo isaga iyo innaga iyo kulligeen iyo walaalahayna soo weydiinayaba.
Haye.
Soomaalidu ahlu qur'aan weeye. oo Maaragtay, alxamdulilah inay su-aalaha noocaasi soo badan yihiin.
Maasha Allah.
Maaragtay qur-aanka seen u xifdiyaadu kolley.
Masha
Marka hore saan horeyba u yar dhawaajinay, qodobka koobaad qofku waa inuu niyad dhaba oo xaqiiqi ah oo inuu qur-aanka barto.
Doctor, aad baan uga cudaalinaya qolihii controolka waxay leeyihiin faasil yar baan gelinaa, waan soo noqon doonaa anagoo Ibrahim iyo dhammaan su-aashooda iyo jawaabahooda heli doonaan insha Allah. Daawadayaal, hakad yar baan gelaynaa, waan isku soo noqon doonaa. Su-aalihii aadna weydiiseen doctoorku idiga jawaabi doonaa hadduu ila idhahda, ha ka dheeraanina bacd alfaasil insha Allah.
حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.
ما هو إلا ذكر للعالمين. Nuun tareeban iyo miimta iyo tanwiinta markaan joogno, ya-du waxay ka tirsan tahay xuruuf alidqaam. Idqaamkuna laba qaybood buu lahaa, bigunna iyo bigayri gunna. Xuruufta kalena waxaa leeyahay xuruuf alistifaal. Xuruufulmad waa soo sheegnay, waa alif ay ka horeyso kordhig ama waaw oo reeban oo uu ka horeeyo godniin ama yaa reeban oo ay ka horeyso hoos dhig uu ka horeeyo. Walaalayaal, marka makhaarijtaas shanta ah ee caamka ah baa waxaa soo gudagala gudahooda, waxaa gala waa maxay? 28-ka, 29-ka xaraf gudahooda ayay dhacaan. Barashada Qur-aanka Kariimka ah ad uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Waa isku soo laabanay daawadayaal mar labaad barnaamijkeeni waan dhexda kaga sii jirnaa. Doctor, waxaanu ka jawaabeynay su-aalihii ay ina soo weydiiyeen daawadayaasha ee qur-aanka ku saabsanaa iyo bilqiraada.
Baarak Allah fiikum. Su-aasha inagoo jawaabteedii bilownay ayaa faasilku gaadhay ama hakadku. Aan kusoo celinaya mar labaad, waxaan idhi qofku waa inuu marka ugu horeysa ay jirto rabitaan dhaba inuu barto shayga uu baranayo. Qur-aanka markii aad rabto inaad barato, marka hore waa inay niyad dhaba jirto inaad qur-aanka xifdido oo ina iska jacayl uun aad yar jeceshahay ahayn, waa inuu jiro. Waxaa jirta waxa la yidhahdo yani daaficiya ama raqba mushtacil carabiga lagu yidhahdo, yani go-aan dhaba, caziimo ama go-aan xaqiiqa ah inaad qur-aanka xifdido inuu jiro, inaad qaadato, taas waa muhiim. Qodobka labaad, ikhlaas, Ilaahay dartii inaad u baranayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala wax la barto waxa ugu fadli badan waa qur-aanka.
Waan garta.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waa kee nabigu sal alla alay slam inoo sheegaya. Ahlu qur'aankuna waa ahlullahi wa khaasatih, Ilaahay ayaa ammaanay. Marka Ilaahay dartii, maadaama cilmi wax walba culumta sideedaba in ilahay darteed loo bartaa fiican, mar kastoo cilmigu uu sharaf badan yahayna in Ilaahay subxana wa tacala uu khaalis usii ahaado wejigiisa oo wax kale uuna ku jirin ayaa habboon. Marka qofka taaliba yani baranaya qur-aanka inuu barto raba, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo keli ah inuu u baranayo, ikhlaaskiisa uu ku dadaalo. Midda kale waa inuu ku dadaalo Alla kacabsiga Ilahi subxana wa tacaala. Xalaasha waa inuu cuno oo yani uu ku dadaalo inuu maaragtay qur-aanku waa Ilahi subxana wa tacaala yani uu inoo soo dejiyey, waxa uu ina amrayo inaynu qaadano, waxa uu inaga reebayana axkaamtiisa qofku inuu dabaqo, waxay u sahashaa inuu qofku maaragtay qur-aanka barto.
Maasha Allah.
Sidoo kale tacahud wax la yidhahdo oo qur-aanka haddii aad intaad hadda maanta xifdido Aad iska dayso oo tiraahdo un xifdigii baan dabada kasii wadayaa, intii horena aadan tacahud ku samayn.
Ha.
Tacahudku waxaa weeye shayga ood mar walba ku celceliso, tikraar ama tacahud, yani inaad la noolaato Qur-aanka ayuu u baahan yahay.
Waan gartay.
Haddii aadan la noolaanin oo Qur-aankii aadan kusoo celcelinin, suuradda adigoon xaggii dambe ka dhamaynin, gaar ahaan suuradaha dhaadheer oo kale, adigoon suuradda dhammaadkeedii gaadhin baad xaggii hore kasoo iloobaysaa. Marka in mar walba lagu soo celiyo oo tacahud Qur-aanka lagu sameeyo waa masale muhiim oo Qur-aanka qofka inuu xifdiyo u keeni, yani u sahli karta.
Waan gartay.
Waxyaabaha u sahli kara qofku inuu Qur-aanka xifdiyo waxaa ka mid ah sidoo kale in uusan degdegin, tacajul inuuna samayno. Maanta intuu bilaabo, Soomaalida Qur-aanka iyagoo yar bay inta badan bartaan, uu isaga jilicsan yahay. Waxaa laga yaaba marka inuu is yidhaahdo Qur-aanka bil baad ku xifdiyi kartaa, 2 bilood baad ku xifdiyi kartaa, maad bilowdid. Maanta inuu xisbi aqriyo, berrina xisbi aqriyo, maalintiiba labadii maalmoodba juz dhameeyo, 2 biloodba inuu Qur-aankii ama maalintiiba juz baaban xifdin intuu yidhaahdo, hal bilba 30 maalmoodba inuu Qur-aankii kaga baxo, dabeetana yani xifdigiisaas una xifdi mutqana noqonin ayay. Marka in uunan qofku tacajul samaynin, inuu tartiibka uu u xifdiyi kare ugu sahlan inuu u aqriyo, sidoo kale inuu maro macnaha inuu yani xifdiyo.
Waan gartay.
Sidoo kale Qur-aanka waxyaabaha aada u sahla in la xifdiyo waxaa ka mid ah in lagu tukado. Yani qofku suuradihii uu soo dhaafay inuu ku tukado oo salaadaha uu ku tukado, oo salaadaha yani salaatuleylka iyo salaawaadka sunanka ee uu tukanayo inuu ku tukado, ee uu keligii tukanayo iska dheeraysan karo, inuu Qur-aanka ku tukado qofku ayaa loo baahan yahay. Salaadaha jahriga haddii uu keligii, yani salaadaha uu qofku keligii tukanayo, salaadahaasina waxaan ugu naseexaynaynaa dadka ragga inay noqdaan salaadaha sunnaha oo keliya cumuuman, yani tahajudka iyo inay noqdaan, oo salaadaha faradka qofku uu ku tukado masaajidka uu ku tukado. Marka salaada oo lagu tukado Qur-aankana aad bay u fududaysaa. Waxaa kale oo fududeeya taxfiidka in qiraa'a jamaaciya lagu sameeyo, in uuna qofku keligii xifdiin ee inay jirto subcis iyo qiraa'a macnaha jamaaciya inay jirto, macallin qofka ka dhegeysta inuu jirana aad bay uga sii fiican tahay. Waxyaabahaas oo dhan Qur-aanka waa lagu xifdin karaa. Qiraa'adeen ku xifdiya? Qiraa'ada ugu fudud ee aada loo yaqaano marka hore ayaa fiican.
Khaasatan Xafsaha hadda.
Xafsaha iyo maaragtay inagu Abicamarka ama duurigaynu Soomaalidu maaragtay yay yaqaaneen. Marka hadba qiraa'ada sahlan eed baran karto ee dadku ay aqriyayaan eed marka hore xifdin karto, inaad marka hore ku xifdidid ayaa fiican, kadibna qiraa'ooyinka kale qofka Ilaahi subxana wa tacaala u sahlay. Laakiin haddii marka horeba qiraa'aan aad loo aqoonin, adiguna aadan aad u aqoonin baan ku bilaabay aad dhahdo, sucuubaa soo waajahaysa qofka. Marka inuu marka hore qiraa'ada yani isaguna uu ku dhigtay Qur-aanka markii hore, dadka ku wareegsan ama caamata naaska meesha uu joogo, bii'ada uu ku nool yahayna ay maaragtay way kala duwan yihiin dadku oo wadamada kale joogay ku xidhan tahay. Wadanka qiraa'ada aadka looga yaqaano inuu qofku marka hore ku xifdiyaa fiican, marka dambena qiraa'ooyinka kale inuu dabeetana u gudbo.
Waan gartay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in walaalaha soo weydiiyey iyo kulligeenba Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala inoo fududeeyo.
Inay u caddaatay su-aasha. Baaraka Allah fiika doctor, aad iyo aad baan u fahnay. Baaraka Allah fiika doctor. Waxaan intaa kaga gudbaynaa qaababka qiraa'adii baan ku jiray. Dabcan Qur-aanka kolley su-aalihii xaggan korkay naga yimid baheen, inkastoo xalaqadana ku saabsaneed qiraa'ada, haddana dadka qaar ba waxay u yara moodaa inay u fahmeen qiraa'at bilqur'aan oo kale, tusaale ahaan oo kale, saas oo kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa si guud qiraa'ada weeyaan. Qur-aanka dabkiisa in la akhriyo isaga laftiisa waa ku jirtaa. Marka qaababka qiraa'ada ama ashkaal alqiraa'aat ama ashkaal alqiraa'a maxaan dhihi karaa iyaga laftooda? Intaan telefoonka la hadalno inta ka horeysa. Asalaamu calaykum. Doctor.
Hawada waxaa laga yaabaa Telefoonada aad bay ugo'ayaan.
Iyo qalal. Ashkaal alqiraa'a.
Ashkaal alqiraa'a ama qaababka qiraa'adu markaynu fiirino, qiraa'adu waa laba nooc. Markii anwaacda la yidhahdo waa noocyo badan, lakin shakliga wax loo aqriyaay. Anwaacdana waan sheegi doonaa. Shakligu waxa weeye ama qaabka qiraa'adu waa un laba: in qofku uu ku dhawaaqo waxa uu aqriyayo, kor ugu dhawaaqo, iyo inuu hoos u aqriyo.
Waan gartay.
Kor markuu dhawaaqayo waxaa la yidhahdaa waxay u fiican tahay inta badan dadka baranaya marka hore wax baranaya shaygu, markii uu qofku sida qofka Qur-aanka xifdiyay oo kale. Su-aalihii laynu weydiinayey, Qur-aanka xifdigiisa laynu soo weydiinayay, qofka Qur-aanka xifdinaya oo kale waxaa u fiican inuu kor ugu dhawaaqo.
Waan gartay. Kor u akriyo.
Inuu kor u aqriyaa u fiican oo shaygii uu maqli karo qofka la joogay.
Waan gartay.
Marka qiraa'adaasu inta badan qiraa'ada tacliimtay la xidhiidhaa, in qofku markii wax baranayo.
Waan gartay.
Qira'a tacliimiya noocyo nooc laba kamid ah qiraa'ada noocyada kamid ah.
Waan gartay.
Marka qiraa'ada kor loo dhawaaqayay waa qiraa'ada marka hore naashi'ada iyo caruurta iyo yaa inta badan lagu xifdisiiyaa say wax u xifdin lahaayeen. Kor baana loogu dhawaaqaa oo shaygii baa la aqriyaya oo qofku uu aqriyaya, uu ku celcelinaya. Haddii uuna ku celinayna wuu aqriyaya, kor buu ugu dhawaaqaya. Taas marka waa qira'a jahriya la yihahda, waa qiraa'ada kor loo aqriyo wey.
Waan gartay.
Qiraa'adaasu cawaamisheeda waxaa kamid a way yani waxaa weeye aayar ba ay soconaysaa, qofku macnaha kuma degdegi inta badan aada uguma degdego. Qira'a tallaabo gaaban baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Oo haddii qofku hataa shayga uu xifdisan yahay, haddii uu ku dhawaaqo iyo hadduu hoos u aqriyo, hadduu hoos u aqriya ka degdeg badan. Maxaa yeelay markuu dhawaaqayo codkana qaadanaya Waqti qaadanaya, laakiin markii uu isha uun marinayo way ka duwan tahay.
waqti. Waan gartay.
Qiraa'adaas marka waa tajahriga. Qiraa'ada kalena de waa tan haddaan sheegayna, isha oo qofkii inuu ishiisa yani mariyo, isla markaana uu
Aad qiraa'ada Haya, telefoonka Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Haa walaala, magacaaga iyo halkaad joogtaiyo su-aasha doctoorkaad weydiin lahayd.
Waxaan walaa Somaliland, Hargeysa, magacayga waa Muni Yuusuf.
Haye walaala.
Waxaan macaalan ka codsayaa dhammaan horta oo daawanaysa inay jiraan qur-aanka aad igu adag.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiiyaa qaabka u fudeen u xifdi qur-aanka.
Qaabka u fudud, ugu fududeed qur-aanka u xifdin karto.
Haa.
Haye, wax kale maad su-aal kale maad qabtaa? Haye, baaraka Allahu fiik. Haye, shukran doctor. Haye, hadda inoo dhamee su-aasha usoo.
Marka qiraa'ada jahriga ee kor loo aqriyayo waxay ku fiican tahay, saan sheegnay, carruurta yarar waxay bartaa hadalkay u qurxisaa, luuqaday bartaa, oo inuu qofkii kelimadii si fiican ugu dhawaaqay bartaa. Qiraa'ada hoos loo aqriyo waa qiraa'ada inta badan dadka aqoonta leh ay aqriyaan shay markay si guud itilaaca u sameynayaan ama yani mutaalacada waxaan loo yaqaano. Qiraa'adaasu qofku muddo kooban buu wax badan ku aqriyi karaa. Waana qiraa'ada ama wax aqriska uu qofku indhihiisa iyo maskaxdiisa iyo xawaastiisa qayb ka mid oo dareenkiisa yani inuu siiyo, inuu ku jeediyo Suu wax u aqriyi lahaa una fahmi lahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka labadaa shakli bay qiraa'adu qaadataa.
Ha, in kor loo akriyo iyo
In kor loo aqriyo, in hoos loo aqriyo.
Dabcan doctor, Dadka su-aalaha soo weydiinaya waxaad moodaa inay qur-aankii iyo qiraa'adii ay maaragtay Waad dareemi kartaa.
Mid walbana faa'iidadeeda goonida bay leedahay. Si fiican, maasha Allah. Maasha Allah, si fiican. Ahlu qur'aan baynu nahay.
Maasha Allah.
Waana si fiican. Gabadha walaasheena waxaan leenahay ina soo weydiisay qur-aanka say u xifdiyi lahayd, horey baan uga jawaabnay, kolley inayn barnaamijka la soconin baa laga yaabaa. Jawaabteenii hore un baynu ugu celinaynaa.
Waa sax.
In maaragtay qofku markii uu baranayo maaragtay qur-aanka inuu ikhlaas la yimaado, alla kacabsi inuu la yimaado, qur-aanka inuu ku celceliyo oo uu aada ugu celceliyo, tacahud uu la sameeyo, uu la noolaado qur-aanka, inuu ku tukado intii suuragala, in uunan cashirka isku badinin oo uunan tacajul iyo deg deg samaynin.
Waan gartay.
Sidoo kale inuu qofku maaragtay ama jamaaco ama macalin inuu leeyahay.
Macallin samaysto.
Inahaasa ugu muhiimsan. Waxaa kale oon leenahay walaasha iyo walaalahayna soo weydiinayaba, dadka xufaadda ah ee qur-aanka yaqaana ee maaragtay ka agdhow inay mar walba la tashadaan oo weydiiyaan.
Haye, aan soo telefoon baa Asalaamu calaykum. Haa walaala, magaca iyo halkaad joogtay iyo su-aasha doctoorka weydiin lahayd.
Waa wax jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan.
Haye, maasha Allah, Hargeysa soo dhowow.
Magacaygu Ridwaan Ismaciil Axmed.
Haye, maxaa tiri?
Ridwaan Ismaciil Axmed.
Haye Cabdulla, haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha qiraa'o akhriska. Waxyaabaha irtigaa kara la jihaaji.
Maxay maanaan ku fahmin halkaa ku celo la caddee samaacadda telefoonka ku hagaaji.
Walaal, waxaan doonaya garanaysaa akhriska. Waxaan doonaya inaan biyo
Haye.
Waxyaabo.
Waxaan u malaynayaa akhriska ayaan weydiin lahaa waxyaaba igu Kaalmeeya ama ka hor istaagay dabcan waana
igu kaalmeeya akhriska. Si fiican, insha Allahu tacala waan ka jawaabi doonaa.
Waan ka jawaabi doonaa doctor, haye. Marka waxaan wadnay
Ashkaashi marka waa labadaa qaybood baan nidhi. Qur-aankiina insha Allah walaalaha sidaasaynu insha Allah inay ku dadaalaan.
Sidaasay noqonaysaa.
Hadalka ugu dambeeya nidhi wuxuu ahaa inay culimada xufaadda ee ka agdhow inay weydiiyaan baan ku dari lahaa mar walba ay la tashadaan say qur-aanka ku xifdin kari lahaayeen insha Allah.
Dabcan, akiid waa sax, waa dardaaran wanaagsan doctor. Waxaan malaya way qaateen, wayna fahmi doonaan insha Allah. Marka waxaanu ka hadlaynay doctor qiraa'adii iyo qaababkii waan ka hadashay. Qaybaha ay u qaybsanta ama anwaac ma leedahay qiraa'adu?
Qiraa'ada anwaac way leedahay. Qiraa'ada waxaa kamid a mid looga jeedo nooca koobaad waxaan dhihi karnaa qira'a tacliimiya, ama qofku inuu wax u aqriyo, inuu barto.
Waan gartay.
Qiraa'ada tacliimigihii qiraa'adii jahrigeedii carruurta yar wax lagu barayay baa soo geli karta, tan saamidkaa soo geli karta oo qofku inuu macluumo unu hore aqoon si saamad u akhristaa soo si aamusan oo hoose u akhristaa soo geli karta. Marka waa qiraa'a tacliimi, alqira'a tacliimiya la yidhahdaa ama qiraa'ada waxbarashada la yidhahdaa.
Waan gartay.
Yacni wax akhriska qofku uu aqriyayo isaga oo maaragtay uga jeedo muhiimadiisa koowaad ay tahay in uu wax barto.
inuu wax ku Barto.
Inta badan mawaadda daraasiga ee qofku uu qaato sida iskuullada iyo jaamacadaha iyo lagu qaadanayo iyo dee xalaqaadka cilmiga qofku markii uu kusoo celinayo u akhrisanayo waa qiraa'a tacliimiya la yidhahdaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa ka mid ah qira'a takwiiniya tathqiifiya wax loo yaqaano, oo qofku inuu thaqaafo guud samaysto iyo aqoon guud inuu yeesho, inuu wax isaga akhristo oo kutub maaragtay aqoon guud iskala xidhiidha, adiga oo cilmi gooni ah baranaya aad cilmi kale iska akhrisan kartaa oo uun faa'iido guud uga jeedo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Taas marka waxaa la yidhahdaa qiraa'ada ama akhriska guud baa la yidhahdaa, ee qofku maaragtay uu inuu naftiisa ku dhiso oo aqoontiisa uu kor ugu qaado oo macluumaadkiisa guud ee caalamka uu kor ugu qaado, ama majaalaad mucayana oo qaybo mucayan oo kamid a yani qaybaha wax laga barto inuu wax ka akhristo isagoo raba inuu qaybaha wax ka fahmo.
Waan gartay.
Taana waa yani wax akhriska uu qofku naftiisa ku dhisaya la yidhahdaa.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah oo kale oo maaragtay qiraa'ooyinka ka mid a mid qofku uu maaragtay inagu inta badan waxaa laga yaabaa tii asaasiga ahayd dad badan inay kari laayihiin, tarfiih waxa la yidhahdo, qofku inuu iska akhristo isagoo naftiisa tasliyeyn ama nafta inuu ku barbaariyo wax akhriska sida qisaska oo kale, waxyaaba iska maaragtay nafta uu marka isagoo dhanna faa'iide ka helaya, dhanna naftiisa baraya inuu wax aqriyo, macluumaad marka iyadaa naftu ay iska jeceshahayna aqriyaya, isla markaana macluumaadkaas waa inay noqdaan macluumaad faa'iide leh oo ayna noqonin macluumaad macnaha iska aqris uun ahoo dadka qaar baa laga yaaba in majallo aan macno badan lahayn oo un wax macno aan xambaarsanayn ka hadlaysa inuu iska aqriyo oo u dhahayo waqtigaan isku dhaafinaya.
Ama qisas iyo wax, haye, iyo riwaayaad. Akhriyo. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waqtiguna runtii waa shayga ugu qaalisan ee qof Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, bal waa nolosha qofka oo dhan.
Maasha Allah. Waan gartay.
Marka waqtigaan dilay iyo waqtigaan isdhaafinaya kelimadaha maarata waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka badan inoo soo jiiday aan dhihi lahayn walaaluhu inay aad uga fogaadaan, uga feejignaadaan.
Waa. Waan gartay. Waan gartay.
Qiraa'ada nooc maaragtay yani markaa wixii inta ka dambe noocyadeeda qiraa'a sariica iyo qiraa'a bati ama qiraa'ada degdega ah iyo aayar la aqriyo iyo tii saynu markii hore soo sheegnay kor loo qaaday iyo tii hoose iyo waxyaabahana anwaacda way iska soo geli karaan.
Waan gartay. Maraaxil ma jirta qofka bidaayiga ama waxba barashada bilowga ku ah iyo qofka dee aqoon sare gaadhay ay ku kala duwan yihiin inaga wax?
Si fiican, aad iyo aad way jirtaa.
Haye.
Qofka bilowga ah waxaa loogu naseexayaa mar walbaba inuu aqriyo kutub yaryar oo macnaha yarar waxaan ka wadaa laba macnoba: macluumaadkoodu ay fudud yihiin, mida labaadna xaashiyahoodu ama safxooyinka ay ka kooban yihiin ayna badnayn.
Ha. Aha. Haye. Ha. Yari. Ha.
Maxaa yeele haddii qofku uu kitaab aad u weyn marka hore ku bilaabo, waxaa laga yaabaa inuu dhamayn waayo oo dabeetana ka cajiso oo is yidhahdo kitaabkan ma dhamayn kartid oo iska dhigo, kitaab kale oo weyn bilaabo iska dhigo, ama kelimada yani macnahana yani wax uuna gaadhin haddii uu qofku aqriyo.
Haye. Haye. Ama alfaad adag ba ku qoran marmarka. Ha.
Marka tadaruj wax la yidhaahdo, inuu kutubta yaryar ka bilaabo, bugaagta yaryar ee fudud ka bilaabo, macnahooduna ay fudud yihiin, xajmigooduna uu yar yahay, yani jurmigooduna uuna weyneyn, xaashiyo badan aan ka koobnayn, inuu qofku akhriska ku bilaabo.
Ha. Sax. Waan gartay. Waan gartay.
Kadibna waa sida aqoonta oo kale un, sida aqoonta halkii carruurta alifba inta looga bilaabo ay maarata marka dambe qur-aanka dhiganayeen, amaba markii iskuulka la dhiganaya de inta ABC looga bilaabo ama bataja looga bilaabo qofku uu meel kala gaadhayay, ayuunbaa maaragtay in ay u baahan tahay qiraa'aduna qofku inuu marka hore wax fudud ku bilaabo, kadibna uu wax macnaha waxyaabaha waaweyn inuu uga sii gudbo.
Cajiib. Haye. ABC looga bilaabo. Ha. Waan gartay. Waan gartay. Maasha Allah. Doctor, baarak Allah fiik, aad baan u fahnay. Waxaanu ka soo sheekeynay anwaacda iyo qaababkoodii iyo dhammaan qiraa'aadkii, qiraa'adii. Waxaa isweydiin la doctor, waxaa o dhan aad ka soo sheekeysay, faa'iide intee la eg bay yeelanaysaa markaa qiraa'adaha ama qofkii qiraa'ada sameeyey uu arki karaa?
Si fiican. Faa'iidada koobaadi, qofki cilmi buu yeelan, cilmiguna waa kaynu nidhi ummadaha ayaa ku hormara, qofka naftiisana way dhisi.
Ha.
Faa'iidada labaad waxaan dhihi karnaa haddii aan soo koobno, aqoontu ama qiraa'adu baan leeyahay waa dariiqo isku xidha, yacni qofku inuu ama ku xidho qofku inuu ogaado wixii hortii la qoray, khibradihii ka horreeyey isaga, caqliyada dadka kale ay leeyihiin, in yani caqligiisa caqli ka badan uu yeesho.
Ha. Haye.
Maxaa yeelay tilmaan ka maqnayd buu ka helayaa buug ay ku qoran tahay.
Ha. Cajiib.
Aqoontu sideedaba markii leeyahay wax kororsi ama aqoon kororsi markii laleeyahay, waxa weeye yani waa laba qaybood. Qayb waa waxyigii iyo diintii iyo ashyaadii macnaha Ilahi subxana wa tacala inoo soo dejiyey ee nebigu inoo sheegay ama culimadu ay kasoo istimbaadeen ee diinta ahaay oo qofka dee aakhiradiisii iyo adduunkiisii waa labada ku xidhan yihiin.
Haye. Waan gartay. Waan gartay.
Qaybna waa macluumaadka guud ee la xidhiidha nolosha dadka bani aadamka la xidhiidha oo culuum alxayaatiya, iyada lafteedu waayo aragnimo iyo khibrado iyo caqli baa ku jira.
Haye. Haye doctor, aan telefoon la hadala doctor.
Si fiican,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haa walaal, kor u hadal samaacadda telefoonka, si fiican ugu hadal, su-aashaada iyo halkaa joogtay, magacaaga dhaqsana.
Haa, waa Xuseen Maxamed waaye, Muqdishoan joogaa.
Haye Xuseen,
Waxaan sheekha waa su-aal oo qirada ka baxsanaan rabay inaan weydiiyo oo masalo diini ah.
fadal.
fadal. Haye,
Waxaa ciyaala ii jooga, waxaan dhalay 12 ciyaala.
si fiican walaal, samaacadda ugu hadal. Haye, telefoonka.
Haa, marka ma u magac bixinin 12-kii, midna magac uma bixinin, duruufo jira awgood kolley. Marka ma maqashaa?
Si fiican waa la maqlaa.
Haye, si fiican. Haye.
Ma maqashaa?
Haa.
Marka maxaa laga qali karaa haddaan rabay inaan mataqaana u walqalo ciyaalkaas? Maxaa marka meeqa neefa loo qali karaa, macnaha laga qali karaa?
Waan gartay, haye.
Walqalka meeqa neef qofkii meeqa neefa qofkii lagu yeelanayaa ciyaalka?
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, haye.
Marka
Way kaa dhantaan umalanaya, soo ma? Wax kaloo su-aalaad qabtaa, walaal?
Maya, su-aal waxaa kaloo su-aal kalan qabaa.
Haye, dabcan, haye.
Su-aasha kale waxa weeye
Xuseen walaal, codka yara dedeji, su-aasha dhaqso, yara dhaqso, haye, dad kale ku sugaya.
Markaan dhalinyarada ahaa ma tukan jirin, macnaha wakti badan ama sanado badan oo geljire ahaa bay salaad iga tagtay. Marka bal taasna igu weydii, salaadaas xilligeeda iyo tirada intay tahay ma garan karo, sanado badan oo geljire ahaa ma tukan jirin. Marka bal maxaa iyadana wixii aan samayn lahaa igu weydii, sheekh.
Haye waay, baaraka Allah fiik, haye waay, waa mahadsantay, shukran. Haye doctor, hadda ninkaa waan soo noqon doonaa baabkiisa.
Si fiican, labada su-aaloodda insha Allah uu maqli doonaa jawaabtooda walaalku. Marka qiraa'adu waxaynu nidhi waa saas oo qofka khibradihii dadka kale ku xidhaa. Sidoo kale waxay bartaa qofku inuu isbaro wax bay qiraa'adu ka qayb qaadataa. Qofku inuu qofku noqdo qof mujtamaca ama bulshada dhexdeeda yani kaalin iyo dowr ku yeelan kara ayay ka dhigtaa, maxaa yeeley qof waliba waxa uu xambaarsan yahay uu yaqaano ayuunbuu la egyahay qadrigiisu. Sidoo kale tacliinta iyo tarbiyada iyo inay ku yani ay labadaba ka qayb qaadataa qiraa'adu saynu sheegnay. Sidoo kale waxay maaragtay isku xidhaa dadka iyo waxaa weeye iyo cilmiga ayay isku xidhaa inuu wax la aqriyaayey. Waxaa ka mid ah waktiga oo laga faa'iidaysto ayaa kamid a fawaa'idda ay qiraa'adu leedahay, oo qofku halkii uu iska fadhiyi lahaa inuu wax aqriyo ayaa imanaysa. Halkii uu tusaale ahaan waxay aad arrintaas oo kaleeto markii diyaaradaha iyo gawaarida la raacayo ama markii meel la fadhiyo wax la sugayo, waxaan arkaynaa saynu horeyba u tilmaanay dad baynu hadda horumarka inta badan loo tiiriyaa, runtii waxyaaba badan baa ka jira oo ka muuqda oo bildhaantooda inooga muuqanaya. Diyaaradaha markaynu raacno, reer galbeedku ama dadkan dowladahan horumaray kasoo jeedaay buug bay wataan inta badan ama laptopyay wataan, wuxuun bay aqriyayaan, halka dadka dowladaha dibdhaci kasoo jeedaayay ay sheeke iyo waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Marka waqtigoo laga faa'iidaysto ayaa kamid a faa'iidada ay qiraa'adu keento. Qofka oo qudraadkiisa iyo wax haleelkiisa iyo madaarigtiisa ay waasicisaa ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku macrifo cusub helo, inuu maaragtay macaarifta insaaniga ee ku xeersan helo, inuu cuquusha iyo afkaarta dadka kale inuu si dhib yar u helo, inuu naftiisa iyo caqligiisaba una raaxeeyo, barbaariyana, iyo in maaragtay fawaariqda zamanka ah ee u dhaxaysa isagii dad kale oo fara badan inuu isu soo dhoweeyo, maxaa yeelay wixii kaa fogaayo o dhan bay qiraa'adu kuu soo dhaweynaysaa. Waxyaabahaas oo dhan iyo koley faa'iidooyin kaleba qiraa'adu way leedahay.
Waan garta, baaraka Allah fiika doctor. Qiraa'ada aan kasoo sheekeynay iyo fawaa'idoodana aan ka sheekeynay, hadda wax qofka waxyaabaha ka hor istaagi kara ama ka mancin kara maxaad nooga sheegi kartaa, hal iyo labo?
Si fiican, waxaa ka mancin karaa qofku inuusan qiimaha ay qiraa'adu leedahay ogeyn. Aad bayna inoogu badan tahay.
Waan gartay.
Uu u arko un wax maaragtay iska waqti lumisa. Sidoo kale inuu maraajic iyo kutub waaweyn ku bilaabo markuu wax aqriyayo waxay ku keeni kartaa in qiraa'adii uu si dhib yar uga tago, uu naco ayay ku keeni kartaa. In uunan dad wanaagsan la saaxiibin oo dad uunan wax aqrin ula saaxiibo oo dad sheeko badan ula saaxiibo oo dad inta badan maaragtay waxyaaba aan akhris ahayn ku mashquulsan ama shaxda dega ama maaragtay maqaahida internetka iyo turubka ciyaara ama sheekooyinka iyo shaaha ku mashquulsan inuu la saaxiibo, waxyaabaha wax akhriska qof ka fogayay kamid yihiin. Sidoo kale inuusan helin dad ku dhiirigeliya oo maaragtay bii'ada uu ku nool yahay, inuu qof daal badan oo sabir yar yahay, iyo in uu maaragtay mawduuc aan mawaadiicdiisa ahayn oo aan ahayn waxyaabaha uu muyuulka qoftii naftiisu ay u leedahay. Yani qof walba wuxuu leeyahay muyuul buu wax u leeyahay, waxbuu u iishaa, naftiisa u iilataa. Waxyaaba ayna naftiisa u iilanaynin inuu inta badan aqriyo oon faa'iido lahayn iyo majalaad iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah oo macno badan aan lahayn, waxaasoo dhan waxay keenayaan qofku inuu ka daalo wax aqriskii kana fogaado.
Waan gartay doctor, waqtiguna wuu hayaa, su-aalo badan halkan oo layna soo weydiiyeyna way jireen. Maxaan dhihi karaa ninkaas su-aashii wiilkii noogu dambeeyey?
Su-aashii laba su-aalood bay ahaayeen. Midii uu yidhi wanqalkii 12 carruur aan leeyahay buu yidhi, soo saas ma dhihin. Allah ha u ziyaadiyo, Allahna ha u xifdiyo carruurta. Ilmahaas waxaan leenahay walaalka insha Allahu tacaala Haddii duruufi ay jirtay, suu sheegay, wuxuu yidhi duruuf baa jirtay markii hore oo lagama wanqalin.
Waan gartay.
Markii ay matayasarad, yani ilmuhu toddobada lagaga wanqalaa, hadday suurtageli weydo 14-ka, hadday suurtageli weydo 21-ka, hadday maaragtay saasay culimadu maaragtay inoo sheegeen.
Waan gartay.
Markii haddii qofku intaasoo dhan ay u suurtageli weydo, mataa matayasarad, markii ay u suurta gasho unbuu u wanqalayaa.
Waan gartay.
Maxaan imise neefta ilmaha? Waxaa weeye waa laba qaybood. Qofka labka ee wiilka ah waa laba neef oo adhiya, gabadhana waa hal neef oo adhiya.
Waan gartay.
Su-aashiisa labaad oo ku saabsanayd salaada, salaado badan baa iga tegey buu yidhi.
Geeljiraan ahaa buu yidhi.
Waxaan leenahay markii uun aad toobad keentay eed salaada inaad usoo jeedsatay, eed bilowday inaad tukatay, eed toobad keentay, laga soo bilaabo Unbaa maaragtay intii ka horreysay Ilaahi subxana watacaala dee haynaga dhaafo kulligeenba, dunuub badan baynu wada leenahay.
Waan gartay.
Waa in aad salaadihii ku dhaafay oo dhan tukatid baan leenahay. Intii ma qofku tusaale ahaan ma garan karo, ma dhihi karo intaasoo salaadood ba iga tagtay, ma xisaabin karo.
Waan gartay.
Oo intii inuu la yimaado oo qaabka aynu ugu dhignaay ma haboona, laakiin intii uu tukan karo inuu qado sameeyo baa loo baahan yahay intuu qaangaarka, maadaama muslim ahaa oo unan maaragtay ahayn
Aad bay noo canaanay nimanka iyo doctor.
Qof uu muslim ahaa inuu qadeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka intii u fududaata kolba inuu tukado, sidoo kale culimada u dhow inuu mar walba la tashado insha Allah ee la joogta su-aalaha noocaas oo kale ah.
Insha Allah. Baaraka Allah fiikum, doctor. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka caawa intaas waqti nagaga dhanahay. Waxaan rajeynaynaa su-aalaha ama barnaamijka qeybtiisa dambe wixii Ilaahay subxana watacaala hadduu zaman kale ina siiyo inaanu habeenada soo socda Jimcaha kaga warrami doono. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu waqtigii inoo saamaxay. Waa barnaamijka martida maanta. Hadduu Ilaah yidhaahdo habeenka soo socda ee Jumcaha ayaanu doctoorka wixii inooga dhamaystirinaya barnaamij kale oga fadhinaa. La socod wanaagsan insha Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, jumco wanaagsan. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, doctor.
السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا. في ملتقى الخير طاب الأنس واكتملا، سعادة ألفة في الله جل على. السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.